Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeeday, waan idin salaamay meel kasta ood joogtiin. Soomaaliya waxyaabo badan ayaa wax ka dhaca. Pay attention inaan samayno ama aan iska ilaalino ama aan ka fiirsano ama aynu ilmaha ka taxadarno. Sheekadan gabadhani sheekay ka sheekaynaysaa. Sheekadaa waxay sheegaysaa inuu walaalkeed kufsaday, also inuu gabar qaxii Soomaaliya uu ku kufsaday hortooda oo ay arkayeen. Bal intaanan warka idiin degin, anigu qof markuu hadlo oo uu yidhaahdo dhib baa i soo gaaray, aad baanu aaminaa. Kaws qof wixii u sheegi kara qaangaar ah, wixii u sheegi karaa, wixii ka dhaadhicin kara, wuxuu u sheegi karo been oo inuu inta media hor yimaado isku ceebayn karo, anigu ma qiyaasayo oo waxaan ku dhicin inuusan sheegi karin. Bini aadmigu wax kasta ayaa ka suurtagala, laakiin anigu aan sida aan ogsoonahay dadka la faraxumeeyaa la kufsaday, iyagii la kufsaday baan hadlin oo victim ah oo inay dhibkooda sheegtaan ka xishooda. Markaa waxaan jirin waa lay kufsaday uma dhehen. Haddaba idinkaa yaabiye, gabadhan dhagaysta. Carruur badan baa walaalo ah oo baaha badan laga kala dhacaa dhalaa carruurta. Waxa dhulka gaalada mabeeniya maalin baa waxaanoo kale laga hadlaa. Ma ka dhacaan Soomaalida inuu walaashiis yar nin faraxumeeyo, wiil faraxumeeyo? Ma ka dhacdaa? Si fiican u dhegaysta haddaba gabadhan. Mid maahane laba ayaa faraxumaysay sida ay sheegatay. Si dhegaysta.
Marka waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego sheekada qabyay noo ahayd aan idiin soo gudbinayo oo qaraxda iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo balaayada aan soo maray. Marka caawada waxaan rabaa dhawaanaha inaan wax badan idinkugu kordhiyo saa uu ka faa'iidaysatiin idinkana aad.
Gabadhan anigu hadda iyadoo sheekadeeda Facebook baan ka arkay, horaan lama socon, haddana aqoon uma qabo, iyada nafteedana aqoon uma qabo. Maanta igu horeysa oo aan Facebook ku arkay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qof markuu dhaho dhib baa igu dhacay, kaa Soomaaliya way burburta. Soomaaliya dadkii way waasheen. Dadku dhiig muslin hadday ka xishoon waayaan, kufsi in badani kama xishoonayso. Gabadhaa ma qiyaasayo intay halkaa soo fadhiisato Facebook ama media inay waxaan jira sheegi lahayd, ma garanayo. Qofku xaq buu leeyahay dhibkii ku dhacay qof kasta ha u geystee inuu ka hadlo oo uu sida uu dareemayo dhibka gaaray dhibkiisa ka hadlo, waa shay uu xaq u leeyahay. Annaguna media haddaan nahay inaanu qof dhib tabanaya aanu dhibkiisa cod u noqonno, dadka kalena ay wax ka bartaan oo ay waxa gabadhan ku dhacay ayna ku dhicin, guryahooda ka dhicin. Waa inaan soo dayno wixii qofkii dhib sheeganaya, especially ilmaha. Qofku markuu carruurta yahay soo gaara kufsiga iyo tacadiyada wiilasha iyo gabdhahaba ilmaha ku dhaca. Again, researchka la sameeyey, 99% kufsiyadu waxay ka dhacaan dad qaraabo oo la aaminay. Kama dhacaan, hal mid ayaa ka dhaca rey bannaanka ah.
U dhiiranaataan oo u hadashaan. Haddaan la hadlin, ummaddu way baaba'aysaa. Marka waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego sida ciwaanka uu isagaba yahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wiil aabbahay curadkiisa ah oo isaga hadda ilmo leh. Gabaraan ku ogaa Soomaaliya u joogto, gabar weyn ah, iyo gabar ajnabi meelahaas uu kusoo dhalay oo isaga afkiisa aan ka maqlay. Muhiimaddu waxay tahay hadda inuu wadaad noqday ama iska dhigay wadaad, cimaamad xirtay, ku carar masjidka. Waa taa idiin sheegay, waa wiilkii daba guray, soo daba guraayo aan ku kacay, baalkiis igu garaacayo, ma fahanteen? Weliba meesha uu weliba ugu farxumeeyey waa guriga hooyadiis. Wallaahi martiyan u ahaa xaafadda aabbahay Yaaqshid uu gatay. Waxaa waa ciyaalka xaafaddaa nagu dhibaateeyeen, dhagaxay nagala daaleen, xaafad waa deganaan weynay.
Markii dambena asagaa yimid, wiilkan weyn wax kufsanayaa yimid. Gabar kaloo walaashayaa timid. Marka miska isoo dhadhacayo wax yar ay hadalka iga galgalaayeen. Marka caawada hadda kan waa private, hadhowtaa raba inaa idiin sii daaya saa u dhegeystaan.
Waxaan aada iyo aad aan uga yaabana marka gabadh yaroo dhalinyaro ay soo fadhiisato, markii ugu horreysay iyo markii labaad iyo markii saddexaad oon maqlo ma ahan. Gabdho aabbiha ayaga dhalay uu faraxumeeyey iyo aniga isoo waceen. Ma garanayo, waa arrin mucjiso iyo camalo shaydaan iyo qof aan miyir qabin. Qof miyir qaba kama suurto gasho, qof aan miyir qabin ka fusha. Yaa la aaminayaa? Walaalka ama aabbaha? Dadkii hore waxay dhihi jireen, dumarkii hore, walaalka haddaad cidla iskula safartaan, walaalada xasuus, walaal, walaalada xasuus si aanu kugu soo jeesan. Dad hore oo reer baadiya Soomaaliya sidaa yiri.
Waayo video wuu dheeraanaya haddii aan public ka dhigo oo dad badan ay soo galgalaan. Marka waxaan rabaa dadka markaan videoyaasheeda aan sheekadeeda idiin dhamaystiro, dadkiina usoo galo, ra'yigooda ay ka dhiibtaan, saasaan ugu talagalay. Marka ninkan weliba labada laba ay daba gurto oo isku aabba aan nahay, waa kan ugu weyn aabay curudkiisa ah iyo wiil kaloo ka yar. Wallaahi bilaahi, labadaba ay daba gurayaan aan ku kacay. Labadana midna waaba kufsada weyn waayaba, kan ugu weyn waa kufsade. Dagaaladii gabdhaha inta gabar uu kufsaday maskaxdaada ma gelayso. Gabarna horteena uu ku kufsadaybo, walaalay qaara xataa taagnaayeen. Sababta ku kufsaday isuu ku kufsaday haddaa idiin sheegaa, fahanteen? Marka gabadhii uu kufsaday horteena uu ku kufsaday, kan ka yar aadama asagan inuu kufsado, laakiin hooyadiisaa joogtayo albaabka ku garaacday. Gabadhii oo qaylinayso, dariska dhan maqlaa, waaw dhehayso, albaabka ku garaacday: "Waryaa fur, waryaa fur, waryaa fur." Gabadhii markay kasoo baxday lama wareysanin, waxba lama dhihin, maxaa ku hela lama dhihin, raallaho lama dhihin. Waa la gurigaa laga eri, waa la bursaday, waa carartay, nafeeda u carartay. Marka kan ku bilaabo weyn waxoogaa idiin sheegaa, saasaan wallahi wada taagnayn.
Ilmaha markuu wax dad kala kufsado gabdhahooda oo bini aadmi kala dhibaateeyo, kuwaagana wuu kufsanaya, oo ood noloshaada iyo gurigaaga u ogolaato oo uu waxaa sameeyo. Ilmuhu markuu muslimka xado, adigana wuu ku xadaya. Ilmuhu markuu muslimka dilo, adigana wuu ku dilaya. Daadu waay, inkastoo gabadhani markay ka sheekaynayso sharci la-aanta iyo qaxi ay tahay, daadu waay bini aadmigu u baahan yahay ilmahaagu ummad kale markuu dhib u geysto, adiga inuu noqdo qofka sharciga horgeeyo qabta. Markaas adiga haddaadan joojin, adigu kugu samaynaya. Markuu dadka kale ku samaynayo, haddaanad ka soo horjeesan, adigu kugu samaynaya.
Aniga iyo gabdho walaashay ah guriga joognay, wiilal inay joogeen kale ma xasuusto. Gabdho walaashay ayaa joogeen, weliba kan yaro kufsana inuu jooga xataa umalaynaa, waayo dadka dibadii aadi jirin. Walaalahay qaara dibada hooyadoo wadan jirtay. Marka hadda guriga laakiin marka dambaysa anaa kaligii kusoo haray. Marka waxay daba socday, wax iga warqabay, wax i waaninaya ama waxay daba socday ama wax iga warhaya midna ma jirto, iyo waxay daryeel xataa midna male. Wallahi keligeen kusoo haray. Aabbahay 12 mis 11 ma xisaabay anigu u dhalay, gabadhihii weli isugu jiraan. Marka sheekadan usoo galay ceewaanka inaan ka leexleexdo ma rabo. Ceewaanka waa ninka ugu weyn oo isku aabbaha aan nahay oo daba guray oo gabar horteena ku kufsada. Caawa rabo inaan idiin sheego. Gabadh annagoo guriga yaasha iska joogno, waa guri weyn aabbahay gatay, aan kusoo kala yaacnaa, wada nimid, qof walba geeskii mid kii kasto alla aabbaa guri gato waa lasoo wada yaacay. Marka anagoo anigii walaalahay, gabar iga weyn iyo gabar igaraa joogeen, saan u xasuusto. Marka anagoo guri iska joogno oo waqti dambe ay tahay, adigoo iska taqaana Soomaaliya, 11-ka habeennimo waa xilli dambe, iyo 12-ka habeennimo, ilaan hooyo ma joogto, marka iska fiidsan jirno. Marka annagoo saas u taataagan Isaga oo gabar wataa guriga soo gala. Marka night clubyada waxaasuu aadi jira isaga mugta ilaa laga caweeyo aadi jira. Ilaahay oo gabadha meeshu ka soo helay. Gabadha marka dambe waa isbaran, gabar fiican waaye. Marka banaanka iskala yimaadeen. Aabbahay shan qol oo guriga, shan qol, laba musqul iyo jika ku taalay iyo barxad weyn ah. Marka qolka ugu geeseeyo waa iska taqaanin badanaa wiilasha seexdaan. Intii inta xataa ma fiirinin. Gabadhii qolkuu la galay, isla markiina hoos u kasoo xirtay qam. Waxay ka bacday gabadha cabaadkeedaa maqana. Waa ilaa meesha ku kufsanaa mugta. Waa wareey, waa warey, afkay furatay. Albaabkaan ku qaraacna, albaabkaan ku qaraacna, wallahi wuu furi waaye. Markuu furi waaye albaabka, gabadhan meesha uu ku kufsanaayo. Fiiriya, waxaan kuu sheegaa Soomaaliya xaq inaysan ka jirna kuu sheegaa, oo gabar qiimana ayska lahayn. Hadduu gabar aniga walaashiis in daba guray horteena uu gabar ku kufsaday, waxa maanta yaalla oo Soomaaliya gabar ay u taal mii sheegi kartiin Soomaaliya? Taasaan wallahi caawa idiin sheegaya.
Dhagayso, arrintan laba macnaa ku jira. Gabdhaha Soomaaliyeeda dhallinyarada ah iyo carruurtiina iyo gabdhihiina kala hadla. Ninkaa gabar buu soo kaxaysta. Number one, ninka night club hadduu tago, probably khamri iyo balwadna kama dheera, because markii horaan idinku iri, waxa walaashiis kufsanayaa waa waxaan miyir qabin oo daraagaysan oon miyirkiisa iyo maskaxdiisa joogin. Qof miyir qabo walaashiis ma kufsado oo ka yar. Arrinta labaad oo rabo in laga barto gabadhan hadalkeeda, gabadhaa ninkaa gabar buu soo kaxaystay, qolkiisay la gashay, albaabka u xirtay, waa kufsaday, cabaad bay bilowday. Yaa qaladka iskale? Iyadaa soo raacday, iyadaa qolkiisa u soo raacday. Isaguna waa rapist. Rag ciiddaa ka badan, gabdho badan oo waxaa jiro rag muslina meel ay ku sheekaystaan, laakiin waa rapist. Gabdhuhu isma dhahan wiilka faamiligooda la degan ayaa ku kufsan kara, guriga aabbahood baa laha. Gabdhuhu Soomaaliyeedow, marka xataa faamiligiisa wiilku hadduu la degan yahay oo uu rapist yahay, ciduna ma kaantaroori karto. Gabdhaha ha tegina ragga guryahooda, taas iska ilaaliya. Midda ku xigto oo jirto, gurigii asaga uu lahaa, aabbihiis lahaa, ayuu gabdho soo raacay, uu gabdho keenay oo walaalihiisoo gabdhaha joogaan ayuu ku kufsanaya, because waa wax daroogaysan, waa wax jiran, waa waxaan xishood lahay.
Markuu albaabka furi waa oo gabadha meesha ka qaylinaysa, gabadha Faa'isaa la yidhaahdaa magaceeda, waxta waaqaana kuma daraayo. Faa'isaa la yidhahdaa, gabar aad u fiican waayo. Marka dambe waa nala saaxiibtay. Marka uu gabadhi meesha ugu kufsanayo waa waray ay leedahay, afka ay furatay. Anaa inta cararay waxaan u tegey guri nin dariskeena oo boliis ah, nin boliis weyn. Aniga Cabdirasaaq aa la yidhaha, wax xasuustaa weli magaciisa. Waxaasuu meesha kulahaa cunuga markaas loo dhalay. Wuxuu deganaa guri la yiraahdo nin Sheekh Cali gurigiisa la yiraahdo, ijaar ooga deganaa. Waana askari, dharka askarta waa nin 2 mitir eh waaye, dharka askarta booliiska ku libisan. Markaas inta u cararaan aan ku qaracma, waxaan ku iri, "Kaale ka celi." Magaciisa inta sheega waxaan ku kaale, gabaru kufsanaa ka celi, walaalo ka celi. Waa ku ooyey. Markaasuu isoo raacay. Markuu isoo raacay wuxuu yiri, mataqaanaa baabka, wuxuu yiri, "War hebel, fur, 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 fur albaabka, adaan kula hadlaya, fur albaabka, fur albaabka. Mani wax kufsanaayo oo night club ka yimid maa fur albaabka yeelaya?" Albaabka inuu ku jibiye ee soo candhada saasoo kale ahaa meesha lagu soo jeebeeyo. Askari hadduu waxba tarayn, nin askar dhan oo booliiska ku jiro hadduu wax qaban kari, qofku wax qaban karo Soomaaliya yay yihiin maanta? Wallahi na waxba qaban loo qaban. Gabadha meesha ku kufsaday. Markuu kufsaday, ma cabsanaa, ma aqaano, meeshuu candhada kale taaguu hurday. Gabadha waa kasoo baxday, annagay noo timid. Sorry, waa raalli oo waan dhahnay, waa habaan sii siinay, waa ka xunnahaa niri. Waa noo timid, waa nala seexatay. Subaxii intuu kusoo dheelmaday, waa xasuustaa, subax intuu kusoo dheelmaday gabadhii oo nala jiifto, suu ku kiciyey ma aqaano, inuu tira umaleynaha lugta haraanti ku kicisaan loo maqlin. Mar labaadu kufsadana qolka habeenkii haddii qaylisay oo dadna ummaddan aa u imaanin, afkeeday xiratay. Subaxina meesha gashtay tir meesha ugu soo kufsaday. Subax marka ma qaylin habeenkii, maadaama ay qaylisay loo imaan waayo. Subaxina wallahi ma qaylin. Marka labadaas jeer uu kufsaday. Gabar guriga naga caawin jirto dadka qoladan jareer weynahna, aniga anagoo taagan, anuu wallahi taagan, waxay tiri, "Uurinaa leeyaha umalaynaa walaalkaa ee kufsaday," wuuna taagan yahay. Marka ninkan gaangi inuu yahan kuu sheega, gabdhaha kufsado asaga iyo mid xaafadda, wiil xaafadda.
Horta I don't know, Horta sheekadan meel bayna iska lahayd. Meesha aniga xoogaa ay iga soo galayso xoogaa su-aalla waxay tahay: ninkan gabadhan hadduu xoogay oo uu kufsaday,
Guriga maxaa ugu haysatiin? Gurigeeda ina la geeyso gabarta
Guriga isug, maxaa haddana gurigooda seexiyey? Maxaa haddana walaalaheed walaalihiis guriga lagu kufsaday say haddana safe u dareentay oy dhex seexatay? That is the question. Gabdhaha reeraha u shaqaynayeen oo la kufsanayay, qof waa qof aan aqli lahayn, iyada nafteeda qof isdaba marsani ma garat.
Hooyo. Hooyo, anigoo gabar ah, walaalahay oday gabar xumeeyaan, meeshaasaa ku dagaalaynaa mala dhehee gabartaas anigaaba askar la aadayo, reerkeeda la aadayo oo sorry ku dhahayo. I will not. Gabar aniga oo kale ah guriga lagu xumeeye, "Abaayo, I'm sorry, abaayo, I'm sorry, ila seexa sariirtayda." Maxaa waaye gurigaba inay meel kale la geeya? Haddee meel kale la aade, maxaa dhihi lahaa waxa ka jirto?
I don't know.
Sheekadan waxay isku dardaraysaa naagtan.
I don't know. I don't know. I don't know what it is.
Hooyo, but this doesn't make sense.
If someone rape you, how can you sleep their home?
More than that.
And haddana uu kugu soo noqonaya.
More than that, gabar Soomaali ah, aniga nin gurigiis ma aadi. Why? Because aniga I care for myself.
Sax.
Aniga I'm not gonna say rape doesn't happen, but adiga habeenbar ninkan maanta maa baratay, beri maa baratay. How many days do you know him? Markuu ku dhaho meeshan aa ku baashaalayna, gurigayga ila imaaw, doqon maa ahay markaa hayo nin ku dhahayo wax mee cabsaneed, mee fiyooweed, hadduu wax hadduu soo dabagareeya drug rape waaye, it's a date rape drug, but ayadoo fiyoosan nin aa maanta baratay gurigiis la aad, waxa jirta way og tahay, gabar kastana way og tahay. Nin guri la aadaa maanta baratay, muxuu kaa rabaa?
Xumaan inuu kugu subiyo.
Doqon maa tahay markaa raacaysa?
Inuu kula seexdo bes uu rabaa. Ujeedo kale gurigiisa kuu geynayo maxay tahay?
Exactly.
Is inuu ku kufsado.
Kufsi ma aho. Here's the thing: nin gurigiisa haddaa la aadid, biskoolad madaxu hadduu kugu hayo waa kufsi, hadduu mindi kugu qaato waa kufsi, hadduu ku dhaho reerkaadaa duminaya waa kufsi. But adigoo fiyow meel riwaayad ka jirta ama xalfad jirtay, "Hi asbaaya, assalaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Babababa, sheeko macaanu kugu sameeye, "Abaya, guriga ila imaa." War gurigiisa ma isqabtiin markaa gurigiisa aadaysid?
No.
Gabarta Soomaali oo Muslim ah oo maanta ninay baratay gurigiis aadayso, Soomaali uu ahaado, sheekh uu ahaado, meel may u furan tahay gabar?
No.
Ninaa isqabin oo xalaal kugu ahayn gurigiisa aad.
Gurigiisa Ah. I get it. You're right. I get it.
Sheekadan, hooyoy.
Okay, let's finish.
Deganaa Abgaal ahaa, isagaa saaxiib ahaayeen. Labadooda taagan ay tiri, labadooda ay kufsadeen ay tiri, walaalkaana waa i kufsaday, uurinaa leeyahay u malaynaa. Kaba intu qaato ku dhufta gabadhan u jeedo bab ya. Kan kalena wuu handad, wuxuu yiri, "Waryaa nabinuu yiri. Weliba kan kale way sheegtay, waxay tiri, anoo luuq maraayo intuu gadaasheeda ka yimid waa cambuurkeeda kor u qaado, madaxa igu daboolay tir, meesha ugu kufsaday.
Madaxa kuu daboolan qofka ku kufsaday sidee u garanaysaa?
Waana saaxiibayna ahaayeen, ma fahamtay? Marka guriga markii laga kala yaacay oo la baxay, eedaday ilmaheeda wadatay, Sacuudiga aaday, muur lagu kala yaacay, asagana intuu yimid alaabta noo taalan gagatay. Alaabta aniga hadda keliga guriga kusoo haray, asagana hooyadiis cid ay qaraabo yihiin aa marti gelisay oo qol iyo maqasin yar isku dhex yaallo ay siisay. Marka alaabta u xaabsada meeshuu gashtay.
Gabdhaha shaqaalaha reeraha guryaha u joogaan iyo gabdhaha qaraabada Soomaaliya waa la taataaban jiray, waa la faraxumayn jiray, because gurigooday ka shaqaynaysaa.
Waa la xumeeyaa, Waa run.
Waalidka intay iska ilaaliyaan bay wiilasha dhibi jireen ooy faraxumayn jireen.
Waa run.
100 ilaa gabdho ciiddaa ka badan baa ii sheega.
Waa run.
Xataa gabdhaha qaraabada cidda la joogo, wiilasha cidda dhaleen baa faraxumayn jiray.
Waa run.
There is so many reason Ilaahay Soomaaliya u rogay.
I know.
Xumaan iyo dulmi ka dhacay, Ilaahay meel ma iska roghaya?
Maya.
Dal dhan ma baabi'inaya?
Maya.
Nimanka dhan inay islaayaan ma keenaya?
Maya.
Dulmi baa jiray.
Maqaasiinku alaabta markii aabbaa lahaa alaabta, annaga ma lahayn. Alaabta inta xabsaday maqasiinuu gashtay, maqasiinkuu ku aruursaday. Marka aniga gurigan maadaama uu eber u yahay oo laga kala cararay, guriga hooyadiisa uu tahay, hooyadiis keligiisaa dhashay.
Hooyadan curada uu yahay, aabbana wiil ahaan curada uu yahay, ma fahantay? Marka gurigaan ugu tegay, cid fiican oo ilma carruur badan lahayd oo gurigeeda ku jireen. Marka gurigaan ugu tegay, maadaama martiyan u ahaa, sariirta hooyadiis aan habeen inta hurday, dadka weli fiidka bannaan ku sheekaysanayaan, waa iska daalanaa badanaa, dhulka iska golan jirna. Hooyadiis sariirta seexan jir, isaga meel seexan jir ma aqaan. Marka sariirtii aan maadaama la sheekaysa kolley waa kasoo degan lahaa, dad badanaa joogo guriga, waa lagu seexanayay. Marka sariirtii intaan jiifay, ninka usoo dhinac seexday, baalkiis ugu garaacayaan ku kacay, saas igu gushweynayo.
Waa walaashiis.
Kufsan lahaa masaa cafin lahaa.
Aabbihiisaa dhalay.
Gabar horteeda ku kufsan.
Haba hooyadeed sariirteeda ay jiiftaa.
Nin naxay ma aha.
Hooyadii sariirteeda.
Hooyadii sariirta.
Ninka keliya aan ka baqa waayo. Weligeenu ma sheegin aan ka baqo, nin ahaana uga baqaa, iskuma aamino. Haddaan safar la garana, waxaa wallaahi waalay inuu jidka igu kufsan lahaa, wallaahi wabilaahi. Ma fahanteen? Marka waxaa idiin sheegaa, Soomaaliyay, walaa asaga, walaa inta kaloo la dhalatay, walaa familka oo dhan, cid aan la hadla ma leh, cid aan rabo inaan la hadlana ma laha. Waa cid cid ka xun oo maanta bini aadan ka dhalan lahaa oo kuwa aan ka dhashay aan ahayn ma jiraan, wallaahi bilaa haddaa idiin sheegaa. Waayo laba aaba dhalay hadday far xumeeyeen oo wiil ah habarar ah sariirta iigu soo koray oo soo kan habarirta xataa wallahi igama baqin. Markii qof hadduusan dad lahayn, bahal kastaa muriyeynaya mugta. Wiil hadda soo baxu wuxuu ahaa teenageka dhexdhexaadku hadda soo baxuu ahaa, kacsiga gacanta geeska ku haystuu ahaa. Ya markaan hadlan WhatsAppka aan ka hadlay familka ay samaysteen, hooyadiisna waa u heliso, waxay tiri, "Naa wiilka waa yaraa." Ilaa habeenkaa soo xasuustaa, waa soo xasuusiyey mugta. "Naa wiilka waa yaraa, adna waa ka weyneeday," tiri. Sheekada meesha kusoo gabagabo, raalli oo.
What do you think of this story?
Run maa rabtaa ma been?
Run.
Ama madaxay ka jiran tahay oo sheekayaalo badan ku dhacday ee straight u sheegi karin ee madaxeedii hamar waxay day ballaado, wax kasta kusoo baxayso oo ay ka hadlaysaa. Ama sheekadan waa wax laysku dardaray. Ama sida loo galay, she's traumatized. Iyo waxay aragtay, waxay soo
Waxay soo martaa maskaxda ka waala.
ka Wareerayo oo markay hadasho wax ayada Wax kastay hamar sheegaysaa iyo she cannot hal, laba, saddex ma sheegi karto, hal, saddex, afar ay aadaysaa.
Wixii oo dhan baa soo xasuusanaysaa.
Ama waa wax lasoo sameeye, sheeko la diyaarina ay hilmaacta waaye. And honestly, siday u hadlayso, waxay sheegayso, walaalkay aniga ma nabaayo.
Qof walaalkiisa nabaaya ma jiro.
Qof walaalkooda nabaaya ma jiro. Waxay soo martay.
Dhib bay soo marto, haa. And no one believes the problem in Somali people. No one believes the victim.
Hooyoy.
No one believes dumarka victimka ah. Everyone against buu noqonayaa. Maxaad uga hadashay dhibkaada?
Maxaa u hadashay? Maxaa waay, hooyoy?
This happened Somalia. Wani adi waa isla joognaa. Meeqaa isoo wacdo? Waxaan iyo wax ka daran la iiga sheekeeyo.
Thousands, thousands, hooyoy. Waxaanu idil markay dhacayso oo la
Waa qeexi. Probably waa burburkii.
Maya, la arkaayo, la maqlaayo oo ee la qarinaynin, adiga kugu dhacday, walaashaa ku dhacday, walaalkaa cilmihiis ku dhacday, ceeb meeqa sanaa la aamusiini karaa dadka xanuunayaan?
Waxaa la leeyahay, ma taqaanaa? Waxaa lagu leeyahay, waxaa la leeyahay aamus, ceeb. Qofkii they shaming the victim. Qofkii victimka ah ayaa la ceebaynaya. Waa aragtay North America hadda sida looga hadlayo. Qof ilmo yar kufsaday jeel baa la geynaya, sharci baa loo sameeyey. Qof walaalka kufsaday maalin kasta waata Oprah soo dayso.
Hooyoy.
Let me finish gabadhan storygeeda, sugaan dhamayne.
Waa ku xumahay. Maydhin haddaa ii sheegi waa garaaci lahaa un. Waxaas waa tiri laftirkiisa habeenkii markuu idaba guray, soo idaba gura aan ku kacay, hataan video hore ku sheegay aan kusoo celceli mara. Muhiimadda waa gaangaha weyn aabba dhala hadda mogta ya. Marka soo idaba gura aan ka kacayna, subaxiina wuu ku faanaa wiilkaan habarinta u ahay, wuu ku faanaa wiil kaloo isaga ka yar, ayagoo qosqos lax sheeg sheegaana maqlaa malaa xabarara xala fuula amuu yiri. Waxba ha qareen, soo bax sheeg. Sheedaamaha ka buux familka, sheedaamo qofka kow dadka faraxumay waa familka. Haddaan kuu sheegaa, haddaa idiin sheegaa, Wiilkaas habareerta ahayn waa gaango. WhatsAppkan dadku wuu ku dhex jiraa. Anigan meel wuxuu WhatsApp dadka maqlaa ileen wixii iska moosaa mogta. Dadka maqlaa wuxuu leeyahay, "Maamooliin maa noqon rabtaa? Caafimaada kuu rajeyna." Luuqan wuxuu igu soo qoraa, mataqaanaa, WhatsAppkayga ile nambarkayga WhatsApp wuxuu igu soo qoraa, "Habaraan jeclaa tahay, maxaa kuugu dhacay?" Uu leeyahay. "Habar, maxaa kuugu dhacay?" Taasuu labojiilu yahay. Message-kan waa hayaa, Facebookan soo dhigaa, idinkaan arki doona ya. Marka gaangahan hadda waxaan usoo galay aabadhala gaangahan weyn gabdhaha kufsado dagaaladiina. Ani dagaalada diyaaradda ugu dambeysay aan soo raacay, been idinma sheegayo, lacagaan leeyahay kuu soo dhoofin. Diyaaraddii Siyaad Barre ugu dambeysay soo raacay. Bilooyinka bacdina dagaalkaa dhacay. Dagaalkiina waxaa la ii sheegay gabdho badan inuu kufsaday. Ilaa horteenu gabar ku kufsadee waa aamina. 100 gabdho waa gaarayan gabdhuhu kufsada u malaynaa.
I believe her.
You believe in her?
I believe her. I believe her because
Me too. No one can say my brother, no matter how much aad isdagaashaan. Walaalkay baa i kufsaday, qof dhihi karaa ma jirto. Cunug walaashay dhashaa i kufsaday, qof dhihi karaa ma jirto.
That's the reason why I believe her.
Ha. She is telling the truth.
That's the reason why I believe
And when you happen and your own family did this to you and you so long alla aamusan tahay, adan ka hadli karin, aan markaa ka hadasho familiga qofkii kala hadasho la damco, adiga lagu sheemiyo oo lagu ceebiyo, you get sick, you get sick. She has the right to speak.
Hooyoy, hooyoy. Do you know qofka aamusan ma fiyo.
Wuu Jiradaa, ma fayooba.
Markaa ka hadashid Ha nafis gabartan ma nafisin, hooyo.
Waa nafisaysaa. Gabadhan mucjisaa qabsatay adduunka keligeed maahan. Waxay ku dhacday boqolaal gabdhood. Programaan ka hadlay gabar reer waqooyi ah, walaalkeed baa qurcanjeelada ugee la dhihi jiray, ka weyn sida gabadhan oo kaleeto. Mar allaalay markii qolka ugu soo gashay quraacda u keento, lugaha ku dhegi jira, naaska ku dhegi jira, because waa wax daraaga cunaya, waa wax waalan. Waa Soomaalidu qofka dhiman ulama dhaqmaan qof dhiman. Qofka dadka qaar baa qaba rape-ka, waa mental illness. Qofka wax kufsado isa someone jiran. Dadka carruurta kufsado, what is that?
Hooyo, it's a choice. Don't make an excuse.
It's a choice. Okay, so what is that?
Dadkan kasiya maag way ogyihiin inay xanuujinayaan qofkan. Evil, they're evil hearted.
Evil Evil hearted.
Waa dad qabow biniaadam.
Qalbigooda they are cold, cold hearted.
Waa mas, waa saqajaan.
Nacala Rabaayag, nacala rabaayag.
Waxaasoo biniaadam maaha.
Waxaa Soomaaliya Waa wada waxa ku nool, waa wada waxa dadka rogaya, waa wada no wonder Ilaahay shabaabka ugu diray.
Hooyoy, waxaan ku weydiiyo.
Haddana masjid London ku dhex yaalo, Shepherd's Bush inay tahay umaleyna, masjid London ku yaalo uu cimaamad intuu saartay, uu garba bendaysaday, uu masjidku galay. Waa hadda waa sheekh. Waa ninka intaasoo gabdha soo kufsada, hadda waa sheekh oo walaalihiis daba goray, walaalihiis daba goray, intaasoo gabdha soo hadda masjidku ku jiraa. Mafahant? Weligiisna raallo ma dhihin, weligiisna igalama hadlin. Waana hadda dadka magaalada suuqa iga caaya waay. Facebook ay soo gashay, waxay soo wadi webigaa weyn. Waa is ogyahay hadduu walaal fiican yahay intuu iisoo galo uu dhihi lahaa, "Maxaa kugu dhacay? Yaa ku hungureeyey? Anaa walaalkii weyn ahaa garacaaya yihiin," uu dhihi lahaa. Ma dhihin. Jidku iga caynano. Marka waa is ogyahay isaga waa ninkii daba goray. Asaga raallo ma dhihin. Yaa raallo dhaha ma taqaanaa? Gabadha gurigiisa isagii hooyadiis martigeliso, carruurta badan lahayd, a wallahi raallo hoo tiri. Iyo gabadha u dhashay, a wallahi bilaa Facebooka markaan ku daray inuu daba guray, wallahi raallo hoo iisoo qoray, waan ka xunay iisoo qoray, waan oga mahad celinayaa. Ma fahanteen? Marka sheekada way sii soconaysaa. Caawa intaas, caawada moodkeyga fiican kastoo lugta aan ka
And I hope inaad wax ka barateen. I hope inaad wax fiirisaan. I hope hoos inaad wax u fiirisaan.
War hooyoy.
Waxan waa evil act.
Hooyo, hooyo, Soomaali wiilo dhashay, wiilkaaga waxaan adiga hooyo sooma teed, wiilahaadii hadday qalad sameynayaan markay yar yihiin waxaa bartay uu wiil ku dhaqmaa. Wiilahan maxaa la soo baray?
Kolley waa waa meelaan dhaqanka jirin, waa family, waa dysfunctional family.
Dadkan Adeeba dhehaysa hal walaal ma aho, laba walaal ma aho. Wiilkan eedo ama habeeru ahayna waxaanuu sameeyey reerkan.
Diin ma lahan, dhaqan ma lahan. Reerkan hal qof hadduu ku xumaado, uu qof dilo, maxaa la dhahaa? Qofka reerkiisana way fiican yahayn, qofkana banaanku wax ka bartay. Hal qof, laba, saddex, saddex qof qalad markay sameeyaan, qofkee la eedaa? Dadka koriyeen.
So the something is wrong family must be a balwado or something oo dad maskaxdooda fayoobay.
Dadkan Hee, dad sidaas marka la arkana inay ilmo dhalaan ma ahan. Qof iyo ilmo uu dhalin.
Qofaan fayoobayn ilmayuu dhalin.
Ha, adiga ilmahan Maxaa usii wadaa?
Because ilmihii waa kan, hadda waa victim. Waa victim hadda. Dadaan fayoobayn probably aabbaha waxaan oo dhan hooyo lagama waxaa la habar baa laga hadlay, iyada habarteed lagama hadlayo, aabbaa laga hadlayaa. Where is the father inta gabadhiisa la kufsanayo? And where is her mother?
Hooyoy, ayada wayba dhahday wari kale aabo gurigiisay ahayd.
Ha.
Aabo guriska leh oo Soomaaliya waqtigaas ahaa wuu shaqaynayay.
Hadduuna ama hadduu asaga naftiisa ah gabdhaas xumeeyey oo gabdho fara xumeeyey oo dad gabdho dhib u geystay deedna this way.
Ama hooyadaa okay la ahayd.
I don't have idea. This waa wax dhaca reerkan keliya ma aha.
Hooyoy.
Ma ahan familigan kaliya. Caddaan wax ma ku maqash?
Waxa ku
Filimaanta caddaanka maaragtay waxa laga hadlayo truega ah. Inta qof maxkamad rape iyo ilmo iyo walaal loo saaraya maaragtay.
War hooyoy.
Soomaaliya waa la mid.
Hooyo.
Laakiin lagama hadlo.
Gabar kasta caqli ku haya.
Macalinka qur-aanka ilmaha kufsanaya.
Gabar kasta la xumee, mindi qaada, ninka ku xumee dil, dil.
Dil ninka ku xumeeyey.
Ka siya maag maalin asagoo ogeen ama sun shax ugu shub ama dil. Markuu dhimana wuxuu sameeye sheeg. Qofkee ku jeelku geeni karo? Victimaad tahay.
Waa lagu geynayaayo qof u garaabaya dumarka Soomaaliya Ilaahay wuxuu ragay waa dunuubta ilmaha yar laga galayo, gabadhaasoo kale laga galo kale.
Hooyo, hooyo. Hooyo, hadee gabar kasta soo staagto la xumeeyo ee ninka xumeeyo ama naagta xumeeyo ee dilaan, maalin kasta Soomaaliya nin iyo naagaa dhimanin lahaayeen.
Ay soo siiso.
Dadka xundhan marka la dilo, dadka fiican basaa joogo.
Thank you very much. Waxaan halkan videogan idinla wadaagay bulshaweynta Soomaaliyeeday. Ageen gabadhaana aqoon uma aqaano, laakiin waxaan aaminsannahay inay victim tahay, aniga iyo gabadhaydaba, because qof walaalkayba ay kufsaday inuu dhaho waa waxa ugu adag uu dhihi karo oo uu samayn karo. Xaqa bay u leedahay dhibkii soo gaaray inay ka hadasho, because qofka markii la kufsado waa dhib uu dhibaya iyo dhibaato uu ku qarsoon oo waali ku ridaysa.
Waa Jirka hadalla jaray oo ku kabeynin.
Waa jirkaadoo la kabay, waa boog qalbiga kaaga taal iyo dhaawac kugu yaala bogsoonayni. Aniga annagu waan aaminsannahay gabadhan inuu dhib ku dhacay, adigana?
Waa aaminsanahay.
Waan aaminsannahay gabadhan dhib baa ku dhacay.
Waa raadinaya.
Waqti badan bayna qarinaysa, xaq bayna u leedahay inay ka hadasho. Habar yar, fariin baan gabadhaa u diraya. We believe in you. Inaad inta soo fadhiisato media adoo qof sidan u yara aad tiraahdo walaalkay baa i kufsaday, kaftan uma lihid, fun uma lihid. Waa wax ku dhibaya oo ku bother garaynaya. Sida aad meelihii iyo sida gabdhaha kale ugu doodaysid, waa wax ku dhibaya oo jira. Gabdhihii kale oo la kufsaday baad ka xuntahay, gabadhii shaqaalahayd, gabadhii guriga la keenay. We believe in you. Right baad u leedahay, xaq baad u leedahay inaad dhibkaada ka hadasho. Waxaana ka codsanaya qof kasta oo wax kufsaday in la ceebeeyo. Ninka walaashii kufsaday iyo ninka habaryartii kufsaday iyo midka kale oo walaashiis kufsadayow, shame on you, shame on you. Dhulkana Allaha idii jaro, ceebtiinana Alla ma asturin. Shame on you. Intayna media iman inaad raalli gelisaan baad ahayd ood u sheegtaan wixii idiin geystay iyo waxaad ugu samayseen, laakiin iyadii baad victim ah ood sii eedaynaysaan. Xaq bayna u leedahay inay idinka waran.
Hooyoy.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eehoy.
Hooyo, qof wax kufsaday raadadiisa maxaa ma la rabaa? Waa xandhuufaa, hooyo.